Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa deeq raashin iyo lacaga guddoonsiiyey guddiga abaaraha ee heer federaal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Axmed Suleymaan.
Guddiga gurmadka ee booliska ayaa waxa ay deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo maacuun ku wareejiyeen guddiga gurmadka heer qaran, kuwa ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya iyo dadka tirada badan ee soo gaaraya dowladada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga gurmadka booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Axmed Dayib Dhagacleyn, oo goobjoog ka ahaa ayaa ku wareejiyey alaabtan guddiga gurmadka heer qaran, isagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan booliska Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo talixigeynadiisii oo runtii yacnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta isugu yeeray yidhi: "War Ilaahay baari waaye, maadaama annagana la xamanayo laleeyahay waa baahan yihiin, haddana waxaan tusaynaa inaan iimaan leenahay." Oo maanta waxay taagan tahay lacag la'aantii iyo waxaas waxay kasii taagan tahay, waxay ahayd inaan qof walbo maxaad keeni kartaa, ma ahaan runtii qof hebel waxaas keen la yiri ma jirto. Waxa aad kor ka raadinaysaan Ilaahay bas ka raadiya, bini aadam idinka awood badan ma jiro runtii markaan idin sheego. Maxaa yeelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaqiiqiyan maanta dhibaatada uu ku jiro weligiis ma soo marin, weligiis wallahi inuu soo marin billah intaan xasuusana aniga. Haddana waxa ay markay isxilqaameen waxa ay keeneen waa ujeedaan. Taas marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka faa'iidaysato.
Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka ee heer qaran ayaa agabkan kala wareegay guddiga gurmadka ee booliska, isagoona sheegay inay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Booliiska Soomaaliyeed aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum aan leenahay. Waxaan leenahay dadku maaragta hay ku daydeen, sidaasaan maaragta aan boorinaynaa. Waa u leedihiin awalba dadka waxgarada oo ka danqanaya dadkooda, ka danqanaya aakhiradooda u danqanaya, dadkaasaa wax bixinaya.
Waayihii dambe waxaa socday gurmad lagu doonayo in lagu samatabixiyo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona booliska Soomaaliyeed qayb libaax leh ay ka qaateen. Axmed Yuusuf Suleymaan, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.